Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatammaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaani, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabnaa inaan caawa kaga sheekayno halkan qiso aada iyo aada u yaab leh oo aan ugu magac daray markaan akhriyey kadib qisadii xaakimkii Jaynayska ahaa ee dhagoolaha ahaa ee haddana caadilka ahaa. Qiso yaab le weye. Nin Jaynaysa, xaakima oo mas-uula, madaxweyne ama amiira, haddana caadila, haddana dhagoola ah. Nin imaam oo la yidhaahdo Alqalcami, Abu Muxamed Alqalcami, oo Yeman ahaa, dhintay 620 hijiradii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Tahdiib Riyaasa wa Tartiib Siyaasa, oo af Soomaali macnaheeduis yahay madaxnimada iyo hogaanka sidii loo hagaajin lahaa, maamulka iyo habdhaqanka dowladda iyo dadka mas-uuliyiintii ahaa, mas-uuliyiinta sida loo hagi lahaa. Kitaab aada u qiimo badan weeye. Wuxuu ka sheekeynaya ninka xaakimka mas-uuliyadda saaran, ninka xaakimka waxa lagu dooranayo, nimanka wasiirada, nimanka maxaa la ciidanka hogaamiya, nimanka mustaashaariintiisa, intaasoo dhan waxa looga baahan yahay ee siyaasada iyo caqliga iyo xukunka iyo ummadda sida loo xukminayo, sida loo hagayo, sida masaalixdooda looga shaqeynayo. Kadibna wuxuu ka sheekeeyey nimankii dowladdii Bani Cabaas iyo Bani Umaya, raggii iyaga odayaashooda ahaa mase xukaamtaha, siiradoodii kamid in badan buu ka sheegaya. Marka kitaabkiisa marka qisooyinka uu ku sheegay qiso yaab badan oo aan akhriyey baan la jeclaystay inaan walaalaha ay la wadaagaan meel walba adduunka ay joogaan. Imaam Alqalcami wuxuu leeyahay, iyadoo Maka la joogo, Abu Jacfar Almansuur uu Kacbada uu dawaafayo. Abu Jacfar Almansuur waxa uu ka mid yahay amase waa ninkii labaad ee dowladdii Bani Cabaas dhidibada u taagay weye. Walaalkiisa Fax baa ka horeeyey. Marka waxay yidhahdaan ninka asalka lugaha u dhigay ee dowladdaa taagay ee maxaan lahay muquuniyey wixii kasoo horjeeday Abu Jacfar Almansuur buu ahaa, oo waxay ku abtirsadaan Cabaas ibn Cabdilmudalib, dowlat Al-Cabbaasiya. Abu Jacfar Almansuur dowladdiisa wuxuu ku istaajiyey xoog iyo burbur iyo dhiig iyo balaayo. Waad garan kartaa qof xaakim oo dee inkastoo dadku ay islaamnimadu marka iyo akhyaartu ay badnayd, haddana qofku markuu xaakim yahay waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu aada u sambareerixdo. Walidaalika markii dowladdii uu dhisay, ninkii ugu horeeyey oo uu dilay waxay ahayd, wuxuu ahaa Abu Muslim Alkhuraasaani, ninkii dowladda afhayeenka u ahaa ama isaba sabab u ahaa inay nimanka reer Bani Cabaas ay xukunka ay gaaraan. Walidaalika nin walba oo dhaalima waxa weeyaan Ilahay subxana watala dhaalim kale ayuu ku sallidaa. Marka asoo habeen wuxuu yihi sheekha, asoo habeen Kacbada dawaafaya ayaa wuxuu maqlay nin habaartamaya oo Ilaahay u dacwoonaya oo la Ilaahayow ninkan ad xukunka gacanta ku haya ummaddu dhibaato u geystay, mashaakil buu abuuray, Ilaahay ow ka naga gaara, hadal noocaas oo kaleeta. Marka dadku waa la ismaqlaya oo Kacbada dawaafaya. Abu Jacfar Mansuur waxa aada buu u naxay. Kadibna qoluu meesha uu ku lahaa oo Kacbada agteeda kolley baan filayo ayuu fariistay. Waxaa laga yaabaa bayna alcishaayin, bayna almaqrib walcishaa, inay qisadu ay dhacday. Ninkii buur hala iisoo qabto. Ninkii baa loo keenay. Wuxuu niyahu, waxa aad ku hadlaysay, dulmiga aad sheegaysay oo aan samaynayo, aada habaartamayso, maxay yihiin? Wuxuu yidhi baa la yidhi, ya amiir almuuminiin, ma aamin ma ahay haddii aan hadlo oo qof la ammaan gelinaya miyaan noqonaya, mise haddii aan hadlo buu yidhi dee xabsi iyo dee dhibkeeda ka dambeeyo? Dee wuxuu haddii aanan aamin ahayna, dee wuxuu yidhi aan isdayno, lakin haddaad ii ballan qaadayso inaadan waxba ii geysanaynin, de markaa waan kula hadlaya. Wuxuu yidhi aamin baa tahay. Wuxuu yidhi dacwadan Ilaahay u dacwoonaya adaan kaa dacwoonayay buu yidhi, sababtoo ah hogaanka Ilaahay baa kuu dhiibay, xoolihii muslimiinta adaa gacanta ku haya, lacagtii dhan ummadda waad ka urursatay, Intaa waxaa kaga sii daran buu yiri, guri weyn baad dhisatay ood isku soo xirtay, askarna albaabadii kuu taagan yihiin oo cid kuu soo geli karta male. Nimanka albaabka kuu taaganna qof iyagu ay rabaan mooye qof kale kuu imaan maayo. Marka ninkii madluumka ahaa kuma soo geli karo, ninkii dhibka haystay kuma soo gaari karo. Niman baa jidgooyo dhigtay hortaada taagan, adiguna aad xil iyo madax iyo nimo iyo mas-uuliyad aad u dhiibtay. Weliba intaa kasii daran buu yidhi, nimankaa markay arkeen buu inaad xoolihii urursanayso oo aadan ummaddii waxba siinaynin, iyaguna waxay dhaheen buu yidhi, marka hadduu Ilaahay khiyaameeyey annaguna maan maxaan lahay, maxaan ugu geynaynaa? Iyaguna wuxuu yidhi wuxuu dhinacooda ayay ka cuneen buu yidhi. Marka waxaa markaasuu Abu Macshar Mansuur intuu yaabay oo aada u naxay, dee war dheer bay baa dhexdooda maray. Wuxuu ku yidhi, niyow aniga nin akhyaar oo ila shaqeeya waan waayey. Markaasuu yidhi, dee akhyaar ku imaan mayso inta aad dulmiga iyo dhibaatada aad wado, hadee nin akhyaara ku imaan maayo. Laakiin haddaad dulmiga aad geysta buu yidhi, oo aad maxaan lahay aad nin akhyaara noqoto oo xadgudubka aad waddo aad joojiso, wuxuu yidhi anaa kuu keenaya rag culimo oo akhyaar oo kula shaqeeya. Alxaasil sheekadii waxay kusoo gabagabowday, ya amiir almuuminiin buu yidhi, ninkaan nin taajir buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan aadaa buu dhulka China. Abu Jacfar Almansuur marka uu nool yahay ninka uu la hadlayo waxa weeyaan inta u dhexaysay filaya 140 hijiriyadii ilaa maxaan lahaayay 170 meelahaas buu maxaan lahay uu noolaa. Waa 1250 sano ka hor wey marka nimankan ay sheekaysanayaan. Wuxuu yidhi waxaan aadaa buu yidhi mararka qaarkood China, ardusiin. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu yidhi waxaan tagay bur magaalo. Ninkii wuxuu yidhi xaakimkahabaa wuxuu dhagooloobay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii oohin buu la dhacay oo aad buu u ooyey, u ilmeeyey. Raggii saaxiibada ahaa ee isaga la fadhiyey iyo mustashaariintiisi iyo wasiiradiisii baa waxay ku yidhahdeen buu yidhi, tani oo iska sabar, adduunyadu waa xaalkeeda, de maxaa lalahay, de dhaga aad weyday, de xubnaha kale waa ku maxaa la caafimaad qabaane, waxba maahe, nin xaakimna waa ta iska sabar. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, anigu uma oynayo oo wuxuu uma ciiloonayo inaan dhaga waayey oo anigu shaksiyan aan wax waayey, laakiin wuxuu waxaan la oynayaa buu yidhi in qof madluuma, nin la dulmiyey, uu albaabkayga soo istaago, qasrigayga soo istaago, isagoo barooranaya, isagoo qaylinaya, isagoo cabaadaya, aan maqli waayo buu yidhi, taasaan la oynayaa buu yidhi. Maahay anigu wuxuu yidhi dadkoo dhan wuxuu yidhi xanuunka ummadoo dhan waa ku dhacda, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa taala inuu isiiyey buu haddii aan dhaga waayey buu inaan qabaa. Wuxuu yidhi saacaddan laga bilaabo buu yidhi ummadda ha loo sheego, halana gaarsiiyo. Wuxuu yidhi mara gaduudan ma xiran karo ilaa qof madluuma mooye. Ummaddana wuxuu yidhi hala gaarsiiyo, subax walba waddadaan marayaa, galabtiina mar baan marayaa buu yidhi, subaxiina waddaan marayaa, galabtiina waddo kale aan isku soo noqonayaa buu yidhi, si aan u arko wuxuu yidhi qofkii madluum oo dhibaato la gaarsiiyey mara gaduudan ha xirta buu yidhi. Marka waan garanayaa buu inuu madluum yahay, si aan ninkaa wuxuu yidhi xuquuqdiisa iyo cadaalad aan ugu sameeyo oo dulmiga laga hayo aan uga zuuliyo. Ninkii wuxuu ku yidhi, yaa amiir almuuminiin, adiga wuxuu yidhi Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam aad u nasab sheegataa, oo Suban alayhi salaatu wasalaam Cabaas bin Cabdilmudalib baa ku dhalay, oo Suban alayhi salatu wasalaam adiga isku nasab baad u nasab sheegataa. Wuxuu yidhi ninkaa Chineyska oo wuxuu yidhi islaamnimo aan wax ka ogeyna oo uu niska caadi aan waxba diish fara ku haynina, waa ninkaa caadilka ah oo maxaa la ummadii cadaalad u samaynaya, adoo wuxuu Nebi Maxamed alayhi salaam ku abtirsanayana intaanu dulmi iyo dhibaato ayaad ummadda u geysanaysaa. Markuu ninkaa arrinka warka uu meesha marinayo ayaa waxaa la salaaddii cishii baa la aadaamay, kadibna salaaddii baa loo baxay. Ninkii waxaa la hore uma soo noqonin, de wuxuu is leeyahay waxaan de ibni aadam haddii xataa asaga uu laga yaabo uu ku badbaadiyo, kuwa askartaaba laga yaaba inay ku xiraan, ilaa askartii iyo raggii ku-xigeenadiisa iyo raggii maxaa la mustashaariintiisii buu ninkaan taabtay. Waxaan uga jeedaa qisada markaa cadligu waxa weeyaan bisababi alcadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhira daraaddeed sidaasaa loo abuuray. Walidaalika haddii uusan cadli jirin dee noloshu wax qiimo ay leedahay lama arko. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan oo qur-aanka wuxuu nooga sheekeynaya cadliga. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Marka cadligaasi waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadligiisa daraaddeeda ayaa adduunyahii aakhira lagu aasaasay, janno iyo maxaa lahay naar daraaddeed loo aasaasay. Walidaalika haddii dadku ay cadli ay waayaan oo cadaalad ay waayaan, Noloshu waxa weeyaan wax qiimo ay leedahay lama arko. Ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu gaarsiiyey ninka xaakimka ee mas-uuliyadda xilka qaaday, haddii uu caadil uu noqdo, maalinta qiyaamo inuu harka Ilaahay subxaanahu watacaala uu gelinayo, oo subana calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu." Subana calayhi salaam waxa uu sheegay oo kamida buu yiri, maxaa lalahay, imaamun caadil, qof imaama oo caadila oo ummadda maxaa lalahay u kala qarqaadaya, ummadda maxaa lalahay wanaag ku dhaqaya, ummadda maxaa lalahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam cadligiisii heer waxa uu gaaray markii gabadhii Qureyshiyada ahayd ee reer Bani Makhzuum ay waxaday oo layidhi gabadhaan nin akhyaara weeye, ma gacan baa laga goyn karaa iyo wax la mid ah, oo Usaama bin Zayd loo diray, Subana alay slam aad buu xanaaqay. Wuxuu yidhi hadday Faatima, xaasha inay Faatima waxado, wuxuu yidhi hadday ay samaysa buu yidhi kama aanan leexdeen. Laakiin wuxuu yidhi mashaakilka waxa weeyaan ummadihii hore waxaa loo halaagay buu yidhi haddii wuxuu yidhi qofka qiimaha le ee ladan ama dadku ay weyneeyaanna dembi sameeyo waa laga gudbayaa oo waa la iska dhaafaya, haddii miskiinka uu yimaadana wuxuu yidhi waa birtaa la marinaya. Walidaalika Abu Bakr radi Allahu canhu ardaah markuu khilaafadii xilka uu qabtay waxa uu leeyahay qofka muxuu lahay daciifka agtaydu qawi buu ka yahay buu yidhi ilaa aan xaqiisa u qaado. Qofka qawiga ama xoogga isbidayana agtayda wuxuu yidhi daciif booye ilaa wuxuu yidhi dulmiga uu wado aan ka joojiyo, oo macna noocaas oo kaleeta. Marka ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iska daa wax kaleeta qofka uu gaarsiiyey qofkii laba reer leh inuu cadaalad u sameeyo, haddii uu sameyn waayo maalinta qiyaamo inuu asagoo dhinac dhinac u soconayo uu imaanayo. Subana calayhi salaam waxa uuna gaarsiiyey oo uu leeyahay: "Ittaquu Allaha wacdiluu bayna awlaadikum", war cadaalad sameeya oo maxaa la caruurtiina cadaalad u sameeya oo ha kala fadilina. Subxaana Allah, haddii aanay wax marka cudurdaar sharciga uusan jirin, haddii tartan la geliyo oo mid ku guuleysto xaq buu leeyahay, haddii mid maxaa lalahay ricaayo goynaya iyo maxaa lalahay u baahan yahay xaq buu leeyahay, haddii mid jaamacadii iskool galayo wax laga biiyo xaq buu leeyahay, ilaan ku kale waa yaryar yihiin. Macnaa qof walba in maxaa la duruuftiisa iyo wuxuu u baahan yahay in la siiyo ayaa cadaalada. Walidaalika ikhwaani, waxyaalaha aada la yaabayso waxaa ka mid ah dhulalkeena islaamka meel walba ama maxkamadaha waxaa ku qoran "Alcadlu asaas almulk", sax. Walidaalika culimadu watay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala dowlad caadila yayba muslim noqonina Rabbi subxaanahu watacaala waa daynaya oo maxaa waa noolaanaysaa, laakiin dowlad muslima oo muxuu aan caadil ahayn hadda Rabbi subxaanahu watacaala u gargaari maayo. Sababtoo ah markay cadaalad timaado dee ummaddu waxa weeyaan amni amaan bay helayaan. Markay cadaalad timaado qof walba wuxuu weeyaan inta muggiisa amase maxaa lahay ayuu seexanayaa. Marka cadaalad ay timaado dadkao dhan waxa weeyaan waxaa badnaanaya maxaa lahay isjacaylka iyo maxaa lahay ayaa badnaanaya. Walidaalika waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah khilaafadii Abu Bakr radi Allahu canhu wa ardaa. Cumar radi Allahu canhu ardaa waxaa loo magacaabay qaadiga ugu weyn ee muslimiinta Madiina joogto, xilkaa baa loo magacaabay. Riwaayadu waxay leeyihin Cumar radi Allahu canhu ardaa sanad markay kasoo wareegatay istiqaalu qadimay. Abubakr buu yaa khaliifata rasuulillahi, wuxuu yihi shaqada aniga wuxuu yihi waan isku andaynaya. Maxaa dhacay? Hadii sanadan baan jooga, mushaharna waa qaataa, wax iisoo dacwoodayna male. Limaada? Sababtoo qof walba wuxuu ogaaday wixii lagu leeyahayna waa iska dhiibay, wuxuusan lahayna ma doonanin. Walidaalika markaa waxa weeyaan ilaa qofku haddii uu Ilaahay uu ka cabsanayo wixii isaga lagu leeyahayna waa iska dhiibaya, wuxuusan lahayna doonan maayo. Laakiin maxkamad iyo qajjaf iyo balaayo waxay imaanaysaa markuu qofku xuquuqdii isaga lagulaha uu diido, wuxuusan asaga lahayna uu markaa uu raadiyo. Walidaalika si cadligu ayaan miisaanka cadligu usan u khaldamin, nabigeena alayhi salatu wasalam xataa qaadiyaasha waxa uu sheegay: "Qaadi fi ljanna wa qaadiyaani fi nnaar." Qudaadu waa saddex buu subana alayhi salaatu wasalaam uu yidhi: mid waa ahlu janno, labana waa ahlu naar. Midka ahlu jannada waa midka xaqa aqoonsaday haddana xaqii ku xugmiyey. Labada kaleetana waxa weeyaan mid xaqii buu aqoonsaday laakiin hunguri baa galay iyo damac iyo maxaa qaraabanimo iyo saaxiibnimo iyo adduunyo, waa uu ka leexday, soo yaqaan wixii ujeedo inay maxaa lalahay buu ka leexday. Miduna isagoo jaahila ayuu maxaa lalahay wax xugmiyey.
Hadduu asiibo ahlulcilmi waxay yidhahdaan warkiisa waxba kama jiraan. Walidaalika, subxaan Allah, waxaa la sheegay nin qaadi ahaa jiray oo raggii culimadii hore islaam ka mid ah baa laba nin baa isqabsatay, dhul bay isku qabsadeen. Marka wuxuu doonay uu raadiyey inuu dhulkii soo ogaado oo uu soo arko oo la isku haystay. Nimankii nin ka mid ah ayaa wuxuu u keenay timir, waxaa la yidhi oo rudaba, timir jilicsan oo markaa soo go'day oo aada u macaan badan. Intuu canaantay buu celiyey, wuxuu yidhi nadaaf. Subaxii dambe markii ay yimaadeen maxkamadda oo soo hor istaageen xoogaa, ilaan qaadiga waxaa la amray xataa markuu aragtida iyo fiirmada iyo dhegeysigu dadku waa inuu simaa. Kii timirta shalay u keenay laakiin uu ku celiyey oo canaantay buu xoogaa yar dhinaciisa yara indhaha u leexiyey oo mooday. Kadibna kursigii buu ka kacay. Waxaa ninkii amiirka ee magaalada xukumayay buu istiqaalo u dhiibay, ugeeyey. Wuxuu sacdan laga bilaabo anuu, wuxuu yihi, qaadi maahi. See wuxuu jiraa buu yiri, sheekh, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi inta laba nin baa ishaystay buu baa timir ii keenay buu yiri, oo aan ku celiyey buu yiri, oo canaantay buu yiri. Laakiin shalay markay, wuxuu yiri, maanta markay xafiiska igu yimaadeen meeshii xukunka lagu qaaday, xoogaa ninkii baa, wuxuu yiri, qalbigayga la yara jiray buu yiri. Wuxuu yidhi bal ka waran buu yiri, asoon wixii aan ku canaantay oo aanan ka qaadan buu saa qalbigayga noqdee, haddaan wax ka qaadan lahaa oo timirtiisa aan cuni lahaa bal ka waran buu yiri. Therefore wuxuu yidhi maya, saacadan laga bilaabo wuxuu qaadan noqon maayo, sababtoo ninkan aakhiradiisa ayuu baqanaya. Marka ikhwaani, waxyaalaha dhibaatada ugu weyne ummadeena haysataa waxaa weeyaan qofku inuu dadku inay cadaaladda ay ka tageen, oo uu mararka qaarkood bay dhici karto qofku inuu dulmiga inuu maxaa lahaayay intuu dulmi sameeyo ama dulmi wax ku raadiyo uu u qaato inay tahay cadaaladda ay tahayba, cadaaladda ay tahayba, dulmiga uu wax ku raadinayo dulmiga naftiisu yahayba inuu cadaalad uu yahay. Walidaalika dhibka iyo mashaakilkana haysta meel waad ujeedaan. Marka ikhwaani, cadaaladdu wax maxaa lalahaa kelimo yar lagu soo koobi kara maaha, laakiin waxaan jeclaystay walaalaha inay ila dhegeystaan oo ah marka macnaha waxaan uga jeedaa, wuxuu yiri ninkan kan, wuxuu yiri yaa amiir almuminiin, ninkan Chinese-ka, wuxuu yiri, oo aan diin shaqa ku lahayn, wuxuu yiri waa caadil. Adigii, wuxuu yiri, muslimka sheeganaya oo Nabi Maxamed salam ku atirsanayna dhibka ay dhibaatada ayaa wadaa. Marka ikhwaani, cadligu waxa weeyaan qof walba naftiisa cadaalad u sameeyo, caruurtiisa u sameeyo, mujtamaciisa u sameeyo, qof walba meesha uu joogo. Dadku in badan annagu waxa weeyaan waxa laga yaabaa inaan cadaalad ka raadino keliya madaxweynuhu inuu caadil u noqdo, ama ra-iisul wasaaruhu cadaalad caadil uu noqdo, ama wasiirku caadil uu noqdo. Laakiin waxaan hilmaamaynaa annaga nafteeda mas-uuliyaana saaran, awlaadeeni bay mas-uul naga saarantay inaan caadil aan samayno, reerihii bay naga saarantay mas-uuliya inaan cadaalad u samayno. Haddii aad community madax u tahay inaad cadaalad samayso, haddaad masaajid joogto inaad cadaalad u samayso, haddaad maxaan lahay. Marka cadaaladda nin walba wuxuu rabaa inuu ninka kale uu ku riixo, asaguna waxa uu doono uu sameeyo. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu cadaaladda uuna tuso, mujtamaceena ummadeena uu tuso. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu dembigeena tii waalidkeena uu dhaafo. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.